Waxaan la hadlayaa Muuse Ismaaciil Bari iyo Naalaye Axmed. Labadiinaba waxaan ka maqlay Naalaye Axmed oo le Ceergaabo annagaa leh oo cidinalama leh oo waa laga guriya, waa qabsanaynaa. Waa maqlaya hadalkaa. Xagga Muuse Ismaaciilna waxaan ka maqlay Ceergaabo annagaa leh oo haysana oo xukumayna oo cidinalama leh, ka baxa iyagoo leh. Labaduba been bay sheegeen. Warsangeli muxuu leeyahay? Habar Jeclo maxay leedahay? Carabi maxay leedahay? Gaayile muxuu leeyahay? Jibraa'iil muxuu leeyahay? Cabdallah Ismaaciil oo dhan baa guryo kule muxuu leeyahay? Ogaadeen baa guryo kule, Mareexaa baa guryo kule. Bismi illahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam, walaa cudwaana ila cala daalimiin, laa ikraaha fi ddiin, qad tabayana rushdu min alghay. Waxaan ka hadlayaa Ceergaabo oo anoo Xasan Cabdi Caraale ah. In doora Ceergaabo ayaamaan ka soo maqnaa tubaneeyo. Intii aan ka soo maqnaa waxyaalo badan na waa ka dhiceen, waxyaalo badanna waa lagaga hadhadlayay. Gunteeda aan u soo noqdo. Waxaan la hadlayaa Muuse Ismaaciil Bari iyo Naalaye Axmed. Waxaan leeyahay labadiinaba waxaan walaalayaal ka maqlay, intuba waa carruurtaydii wixiinuba. Labadiinaba waxaan ka maqlay Naalaye Axmed oo le Ceergaabo annagaa leh oo cidinalama leh oo waa laga guriya, waa qabsanaynaa. Waa maqlaya hadalkaa. Xagga Muuse Ismaaciilna waxaan ka maqlay Ceergaabo annagaa leh oo haysana oo xukumayna oo cidinalama leh, ka baxa iyagoo leh. Labaduba been bay sheegeen. Waan idin leeyahay labadiinuba been baa sheegteen. Ma lihidin midkiinna ma leh, waxbaa ku wada leedihiin. Haddaa labadiinu sidaas u toodhota, Warsangeli muxuu leeyahay? Habar Jeclo maxay leedahay? Carabi maxay leedahay? Gaayile muxuu leeyahay? Jibraa'iil muxuu leeyahay? Cabdallah Ismaaciil oo dhan baa guryo kule muxuu leeyahay? Ogaadeen baa guryo kule, Mareexaa baa guryo kule. Xaggay kuwaasoo qabanayaan? Caqligiina dib ugu noqda. Waxaad moodaa in midna leeya Gaalka ayaan leeyahay iyo Garow, midna leeyahay Hargeysiya Burcaan leeyahay. Waa beentiin. Adigana kaabaryosow, haddii Ceergaabo lagaa soo baxsado, Burco wallaanad meelaad fooda ka geliso eleen, Hargeysana daaba waradma Garowe iyo Laascaanood iyo Gaalkacyo midna waxba kuma yaallin. Waa istaasoo iimaanka isku jilliso ayaroo dhalatay. Waxaa midna lagama dafirsanaa xuquuqdiisa asaasiga ah, xuquuq asaasiga oo dee wadaniga oo maxaan ku idhahdaa dowladeed. Ceergaabada ma helin. Hadday bilaabmaysaa in la helo xuquuqda asaasiga ah, laakiin xaqiisa mashruuciga inuu qofku leeyahay, qofna bileed hadduu ku leeyahay furkidla haddaad ku leedahay, cidi kaa dafiri mayso. Waa lagu ogolyahay adeer. Xuquuq asaasiga oo weli ma soo gashana ma jirto. Qaybtaada ka qaado xuquuqda asaasiga ee maxaan ku matalan dee shaqooyinka gobolka iyo dee isumiisaanka caynka ka qaado. Waxaas waa dambe, waa markaynu faraha ku dhigna, faraheennaba waxba kuma jirin. Taana intaa la sugaan idin leeyahay. Waan leeyahay, waan ka hadlayaa, haddii Sabti iyo Axad aad dintaan, qolana la marin maayo. Waxaad moodaa inamay yaryar oo dhalinyaro ah oo lagu soo ciyaarayoo nin walba hadda gurigiisi uu jooga beebeeshada laan hor taagan yahay, laakiin wuxuu leeyahay Ceergaabaana haysta. Taa macnaheedu waxa weeye waana laayo, waana kane, dabeedna sanadaa isku tusho. Taa la yeeli maayo. Inamadaa lama taaban karo. Reer Ceergaabow jooga looma odhan karo. Hadday Ceergaabo sidaa ay haddeer yihiin ku qabsanayaan oo yidhahdaan sidaasaynu ku qabsanna, waa wax gooniya. Inamadaas waa anbabaxeen. Haddii ay dagaal diyaar u yihiin, xaggaa ka soo dagaal galeen. Anigu saasaan leeyahay. Inta markaan halkaa ku dhaafo, fariin adag oo culus oo adag oo adag oo adag baa waxaan u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, maha Somaliland, Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Baddaa har baddaa Berbera adigaa Xabashi ka waabiyey. Kismaayo idinka haddeer wada jooga. Allaha Allah hadduu yahay Xabashi badda casa u ogolaan. Waxaa laga yaabaa inaad Kismaayo waa ku kala bedelataan. Adeer, Xabashaa nagu soo degilahayga haddaad taqaan, Xabashigaa naga haysaad nooga haysay, abaal baanu kuugu haynaaye. Waa dalkaagii, waa Xabashigu waa mulkiyaya, waa qaadanaya, laakiin Kismaayo hadduu kaa qabsado, beraynu ka wada eryanaynaayo. Wado waa dal muctarifa, laakiin alla kala wadasho bay ku jirtaa inaadan ugacdayo baddaa dhexda ku maro oo ka eri ninka.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber.
Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.